Wufuuddii ka kala socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubba ayaa ku heshiiyey in la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo ka kooban gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, taasi oo ku salaysan rabitaanka dadka deggan gobolladaasi. Ayaa maamulkaasi kumeel gaarka ah waxaa lagu magacaabi doonaa maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Waxaa maamulkan uu jiri doonaa muddo aan ka badnayn 2 sannadood, iyadoo laga duulaya hannaanka dastuurka ayaa waxaa la samayn doonaa gobol xubinka ah federaalka.
Iyadoo lasii marayo hannaan wada tashi ayaa qaybaha heshiiskani waxaa si wadajira ay uga shaqayn doonaan in la dhammaystiro qaybaha harsan ee maamulka, iyadoo aan la garab maraynin dastuurka federaalka kumeel gaarka ah.
Maamulka ku-meel gaarka ee Jubba waxaa maamulaya golo fulineed iyo golo goboleed.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ayaa waxa uu hogaamin doonaa saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, iyadoo uu shir guddoomiyena uu noqon doono golaha fulinta in dowladda isaga kula xisaabtami doonto.
Hogaamiyaha ayaa waxa uu yeelan doonaa saddex guddoomiye ku-xigeen oo uu isagu magacaabay isagoo kala tashanaya dowladda federaaliga, kuwaasoo noqon doona xubno ka tirsan golaha fulinta.
Golaha fulinta waxa uu noqon doonaa xubin fulineed ee maamulka kumeel gaarka ah, kaasi oo xubnihiisana uu soo dooranayo guddoomiyaha isagoo kala tashanaya dowladda federaalka, iyadoo dowladda federaalka ahna ay yeelan doonto mas'uuliyadda ah inay xaqiijiso in loo wada dhan yahay golahaasi.
Golo goboleedka waa inuu noqdaa mid loo wada dhan yahay iyo golo matala dhammaan beelaha iyo deegaanada, ayna soo xulaan hogaamiyaasha dhaqanka, si isla egna kuraasta loogu qaybiyo degmooyinka saddexda gobol oo ku salaysan hannaan dib u heshiisiineed, iyadoo shuruucda iyo xeer nidaamka waa inay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaaliga, uuna ansixiyo baarlamaanka dowladda federaaliga ah.
Guddoomiyaasha Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waxaa magacaabaya hogaamiyaha, taasi oo ku salaysnaa doonto mid loo wada dhan yahay, wadatashana lagala sameeyo odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Gedana uu u sii jiri doono sida uu hadda yahay.
Maamulka iyo maaraynta dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu wareejin doonaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya muddo 6 bilood gudahood, iyadoo dowladda u soo magacaabi doonto koox maamul, taasoo la tashi ay kala samaynayso maamulka Jubba.
Dakhliga iyo khayraadka kale ee ka soo baxa dekedda iyo garoonka duuradaha ee Kismaayo ayaa waxaa looga faa'iidaysan doonaa in lagu maalgeliyo mudnaanaha amniga iyo adeegyada gobolka Jubba.
Dhammaan qaybaha amnigu ay ku jiraan guutada Raaskambooni, Daraawiish iyo maleeshiyaadka kale ayaa waxaa lagu dari doonaa ciidanka taliskiisa dhexe, iyadoo booliiska gobolkana uu hoos imaan doono taliska maamulka gobolka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa si wadajira waxay u samayn doonaan guddi farsamo oo dhinaca amniga ah, kaasi oo heshiis ka gaari doona jadwalka iyo qaabka ay ciidankaasi isu dhex geli doonaan, waxaana guddiga farsamo uu mas'uul ka noqon doonaa dib u habaynta arrimaha amniga.